Asalaamu calaykum tiim Adkaatay, meel kastoo joogaan dal iyo dibad waan salaamayaa.
Waa kaa qaadna.
Kabihii baan toos u xidhay.
Haye, codkana sii daa, codka iga noole.
Haye, Cabdiqaadirow, anigoo yar meel miyaan deganayn.
Haye.
Anigoo yar meel miyaan deganayn, reer iska xoola dhaqata ah ayaanu ahayn.
Haye.
Waxaanu ka koobnayn ciyaalkaygu 7.
Maasha Allah. Haye.
Toddobada markaa laba unbaa iga yareeraa, shanta kalena way iga waaweynaayeen.
Haye.
Meeshii miyigii anagoo saa u degan oo soo guurnay. Magaalada markaan nimid ayaa magaalada maxay ahayd toole, markaa aabahay wuxuu ahaa wadaad buu ahaa, dadka dabiibaha qur-aanka ku akhriya ayuu ahaa, wadaadada la kakaxaysto ayuu ahaa.
Haye, Leyla u duceeye, Leyla ducay.
Masaajidna uu ka eedaami jiray.
Leyla ducaydi kasoo dalbatay, hal mar u duceeya. Masaajidna uu ka eedaami jiray. Allah muraadkaaga kuu sakhro walaalo. Haye.
Masaajid buu ka eedaami jiray aabahay.
Haye.
Imaam buu ahaa.
Haye.
Alxamdulilah, magaaladeedii baan adigu sidii u deganayn, iskuul baana lagu daray.
Haye.
Intayadii iskuulka gaadhay baa iskuulna lagu daray.
Haye.
Iskuulkii anoo iska dhigtaa, adu markaan sanad aan dhiganayay ayuu aabahay tiisii Ilaahay oofsaday.
Haye.
Oo aaba naga geeriyooday. Aaba markuu naga geeriyooday waxaan noqonay agoon.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Markaa hooye miyiga waxaa nagaga harsanaa ari iyo lo iyo geel baa nagaga harsanaa.
Haye.
Waata ilmihii noogu yaraa oo inan ahaa waata kaxaysatay, waata tiri miyiga ayaan dee arigaas iyo waxaas ayaan dee kale astaadiriya, beerna markaa waanu lahayn.
Haye.
Marka halkaasaan degaya, waata tiri kuwan kale iskuulka dhigtaan halkan ha joogaan.
Haye.
Inantayadii noogu weyneyd waa ka nin naga soo doonay, nin markaa aanu family dhinac ka ahayn.
Haye, haye, walaa codka aniga keligay ma sheekinay, sida codka noolee. Maxaa ku helay?
Haye, waa ka walaa inantayadii weyneyd waa tala soo doonay.
Haye.
Inantaydii weyneyd markii lasoo doonay waata ninkii la siiyey, waata maxay ahayd tole la yidhi maadaama dee gurigii ay maamadii ka tagtay, ciyaalkii ilaan iskuul ley kala tagtagayaana, inaad maxay ahayd tooley derigana dee aad u karisid inta iskuullada tagtagaysa, dee lana deg, maadaama ninkaaguna dee wax biiloo kugu filan uuna haysanoo dhismaha iyo waxaa ka shaqeeyo.
Haye.
Waayahay, dhismihiibuu ninkeygu uu uga shaqeeyaa, waxaan ku leeyahay nolol maalmeedkaa yar uu usoo ridaa, annagana markaa adeer ayaa dibadda ku maqan.
Haye.
Adeer ayaa 200 oo biila noo soo dira.
Haye.
$50 hooya miyiga iyo raashin iyo waxaa loogu iibiyaa, 50 waxbarashadana lagaga bixiyaa, 100kana walaalaanu ku darsanaa.
Haye.
Gurigana annagaa iskale. Aduu inamadayadu way iskuulkay tagaan, mid baa markaa ka saaqiday uu iska daayay, intayadii kalaa tagna, inantayadii baanu dee kusoo rawaxnaa, aanu la joognaa.
Haye.
Inantayadii markaanu kusoo rawaxno, ninkeyga baa markaa isna meesha jooga.
Haye.
Ninkeygani markay walaashay sidaa u baxdo ayuu igu xadgudbaa oo inuu jirkayga taabsado. Waxaan ku leeyahay waan ka cararaa markaa. Marka intaa guriga jooga hadday cunto kale igu tiraaho ma soo galo guriga.
Ninkeedu
Walaashayna markay
yaa
yola ninkeygii iyada qabay, seedigay, dumaashigay baa igu xadgudbaya anigii.
ninkeedu Haye. Muxuu sameynayaa markaa?
Oo inuu uu itaabsanayaa, inuu iisoo dhawaaduu doonayaa, waxaan kule inuu guriga igu xidhuu doonaya, aniguna markaa waan ka baxsadaa. Markan arko walaashay ama inay adeeg doontay ama inay meel kale ay tagtay, waan baxsadaa. Markay timaado iyadna waa kan idilaysa.
Haye.
Oo maxaad cuntadii usii karin weyda? Cuntadiina de maxaan kariyaa? Gurigii waa kan nin bahala igaga horeeye.
Haye.
Adigu walaashaybaa umul, ilmo yar ayuu Ilaahay siiyey, ilmihii yaraabay dhashay. Walaashay umula ayuu habeenkii qolkii annagu aanu seexanayn, aniga iyo inamadaydi waanu wada seexanaa. Inamaduna markaa xilli dambe yimaadiin, ciyaariya waxaase iska soo daawadaan.
Haye. Haye.
Kubadda waxaasay isku soo daawadaan. Anigoo markaa hurda oo maalintii oo dhan shaqaynaya oo iska ilaalinayaan arkaa isagoo taataabanaya.
Haye.
Waan iska aamusaa. Markaan qayli isku dayo ayuu albaabka ka boodaa. Marka waxba ima geysta, laakiin taabo markuu is idhaahin qaylo aan isku dayo ee uu afkay qabto uu iga baxaa. Waa maalin kasta wuxuu waxa igu samaynayo.
Haye.
Inantayadii ayaa dhashay, haddana ilmihii labaad bay uurkiisa yeelatay, ilmihii labaad haddana umuul ku noqotay. Wuxuu weliba iigu sii diran yahay, Qadro, waqtiga umusha tahay maad aragtay.
Haye.
Ayuu iigu sii diran yahay uu ninkan kolba uu igu soo boodaya, uu kolba igu soo boodaya hada.
Codka codka la soo qoraya walaal, Codkaaga ma aqaan wax ku dhacay, maalmihii hore caadi buu ahaa. Codkaa la soo qoraya, codka hagaaji, codkan yar kor u qaad.
Haye walaa, codkayga imka sax miyaa?
Dee maba waxba kuma daraysid ba.
Saxaas waa maqlaya.
Anigu kale waa ku maqlaa, ku soco.
Ha. Waxaan ku idhi Cabdiqa, iminka ma lay maqlaa walaal?
Ku soco baa adigu soo u sheekeyn kartaa adigu.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, wuu igu soo boodayaa waqti kasta inuu igu soo boodo doonaya.
Haye.
Waa kan oo afkay qabanaya. Walaashay baan markaa maalin maalmaha ka mid aan kuri, walaal, ninkaagu maxay ahayd toole afkuy qabtaa, way taataabsadaa. Waa ta walaashay suun halkan igala soo booda ila dhacday.
Adigii?
Ninkaygaad been ka sheegaysaa, naamaad xishoonayna maseedigaabad waxaan ku leedahay, waxaan ku leeyahay. Waa ta anigii dee ii geysatay dilmo iyo waxaan kule inamadayda iigu dirtay, inamadayda xataa waa kuwa i dileen maalintii iskuulkii la iiga joojiyey.
Haye.
Waata ninkii ay iga ilaaliso de markay aragto waata tiraha naa iminkaa dee beentii ninkii ka sheegayey.
Haye.
Beenalayey waa beenaley, waxaan ku leeyahay dadkii oo dhan waa beenaley, qof i rumaysanaya maleh. Isagiina waaba kan dee markii beenaley lai aqoonsaday, waa kan isagiina iisoo qoystay ee iisoo qoslayaba.
Haye, horta waxaan idin weydiiyey hablow, maxaad u maqli weydaan?
Maalin maalmaha ka mid aan guriga markaa cidla.
Hablow, isug bal, isug, isug. Habluhu maxay u maqli waayaan markay hablahooda ama carruurtooda wax u sheegaan dumarku oo ninkooda u soo raacaan? Sababtaa bal soo sheega, bal qof kastoo fikirkaaga ka soo dhiibo. Waxay dadkan nin caabuska maxaa ahaayeen? Haye.
Waa tan walaashay, waxaan ku leeyahay anigii ninkaygina kala ilaalinaysa. Ninkiina waa kan halkii fursad ka helay. Ilaa waa tan walaashay anigii iga soo horjeesatay, waa kun walaalahay aniga iga soo horjeestan, xataa waa tan hooyadii la ii sheegay ilaa ninkan ay been ka samaysatay.
Haye.
Aniga waa anigan beenali noqday, ninkiina waa kan jaanis ii helay.
Haye.
Jaanis markuu ii helay waa ka maalintii dambe guriga igu xidhay walaashay oo maqan oo aroos habeen ay tagtay, waa ka iga faa'iidaystay.
Oo gurigu cidlo u yahay.
Guriga uu cidlo yahay waa ka igu xidhay.
Haye.
Guriga cidlo markuu ahaa waa ka wuxuu doonay igu sameeyey. Waa aniga waxaan kuleeyahay xanuunsaday oo xanuun dareemay, waa aniga qayliyey, waxay maqlaya male. Walaashay marka timi waa aniga u sheegay, waata walaashay timaha say ii jiidaysay, timihii qayb qaybsaa iisoo fuqeen, talmaysay ii dilaysay, kolba gidaar iiga soo jaraysay.
Haye.
Waata haddana walaalahay mar labaad igu dartay, waata saa la ii jilciyey, waata silsilad la igu xidhay, waaba taleeri ninkii bayba been ka samayso waata tiri anu inantaada ma rabo, mana arki karo, inantaada inaad iga soo doonataan rabaa, maadaama ninkaygii aan noloshayda aan ku faraxsanaa ay rabto inay noloshayda iga burburiso.
Haye.
Ee iga soo doona inantaadan. Waata hooyada ii timi, waa timihii la igeeyey, iskuulkiina la iga saaray.
Haye.
Markaa dhakhtar iyo waxba layma geynin, iskuulkiina waatan layga saaray, waatan hooyaday, waa anigan ariga hooyaday u raaca.
Haye, miyigii ku noqotay.
Waa anigan isku arka xanuun aan dawakhayo iyo matag matag. Waa anigan kolba waxaan kuleeyahay ariga yaraa la ii diro kala firdhado, waxaan kuleeyahay aan geedaha hoostooda waa anigan ku gamcaya seexanaya.
Haye.
Geedaha hoostooda markaan ku gamco waan xanuunsaday, xanuun waxaan kuleeyahay cuntadii baan cuni waayey. Waata tiri inantu way xanuunsanaysaa ee magaaladan u soo diraya.
Haye.
Waata tiri haddaad magaalada u soo dirta aniga gurigaygayna iga imanin. Totalis guri anu aan joogo inantaasi ma iman karto.
Haye.
Inantaa Caashi guri aan joogo ma iman karto.
Haye.
Waata maxay ahayd tole, waaniga markaa aabahay baha badan buu lahaa.
Haye.
Waaniga walaalkay oo gabadh qaba waaniga u imid. Gabadhii markaan imid waata gabadhii waxaan ku leeyahay haddana iyadna abuse halkii iga bilowda igu shaqaysata.
Haye.
Dhar markaa ciyaal badan bay gabadhu lahayd, waata dhar ii soo dareerisa. Aniga hadda xanuun bade la ii keeno ina dhakhtar la ii geeyo la ii keenay.
Haye.
Magaaladii walaashay joogtayna waatan laysoo dhaafay, magaalo kale la i keenay. Waata gabadha igu shaqaysata, waata waxaan kuleeyahay dharka waaniga u maydha, waata waxaan kuleeyahay igu dhaga hadasho, waatan i cayda. Marka timihii wax ii hagaajinaya male, waan yarahay, Waa ku timihii ayaguna markaa timo aad u adag bay ahaayeen. Timihii waata iga gashay bahal la yidhaahaa injir, waata iga gashay.
Acuudu billah. Haya.
Oo qofta ii hagaajinayo dar yeelaya ma jirto. Waa anigan de gurigayguun iyadana hawsheeda wada, xataa dharka iska bedel ima tiraa.
Haya.
Waata maalin maalmaha ka mida waata i cayday, waata i aflagaadaysay, waata igu tiri idhaaf, kuma rabo.
Haya.
Meelaan u dhaafo iyo meelaan u dhaqaaqa ma garan. Marka adeerkay baa magaalada degan. Adeerkay waa aniga haddana guriga adeerkay bacdayda yara dharkayga yara iskaga soo gurto, weliba uskaga igu tiri biyahayga saabuntayda igagama meedhan kartid. Dharkayga uskaga iyo kuwaan xidhnaayo uskaga waa aniga bac yar iskaga soo gurto, waa aniga u imid xaafadda adeerka, waa aniga imid.
Haya.
Markaa waxay soo yaragelaya maxay tole inaan wax yar doondoonayo in adeertay markay dheriga karinayso waxa iisoo uraysa basasha iisoo uraysoon dhibsanaya. Waxaan doonaya wax yaroo dhanaan, baasadoo kale waa nacayaa, waxyaabaa nacayaa on diidanahay.
Haye.
Dhakhtarkii xataa la ii keenay layidhi dhakhtar geeyay inantii waatan de gabadhana igu shaqaysatay, walaalkayna warba dee iimuu hayninba, uu iska shaqaysanay nin hawshiisa watuu hade aniga gurigii ka imidba. Adeerkay waa anigan u imid.
Haye.
Adeerkayna subaxii buu guriga ka baxaa, galabtii buu yimaadaa. Gabadhiisuna gabadh islaayaroo iska miskiinada dhuxul bay iibisaa. Marka adeerkay wuxuuba dhalay bahdaas waxa u leedahay wiil iyo gabadh.
Haye. Haye.
Iyo waxaa la joogta in adeertay oo qof weyn oo aan weli la guursan baa guriga iyadna joogta. Marka in adeertay ay fiirfiirsan doonta waata baasada ma doonay oo maxaad baasada u doonayna, maxaa ku haya? Oo maanta runtii waxay keentay baasada ma doonayna, maxaa ku haya? Waad kibirtay dee, meesha lagugu gumaysanaya lagugu celin doonaa eeyadee xun naarada weelka naga meedho was shaqa inanta shaqana maba karayo. De waxaan ku leeyahay qof iska xaaladaysan baan.
Haya.
Waa aniga adu sidii markaan ku jiray, waa aniga uurkayga uu soo weynaaday. Uurkayga markuu soo weynaaday adu meelaha 5 bilood waata aayada i dareentay.
Haya.
Aayaday markay dareentay waata tiri anu inantayda oo quba lama rabo, maxay tole inantaasoo keliyaataan leeyahay, inaan waxay hooyo leedahay inaynan kaa maraan doonaya, waxan yaa kugu sameeyey? Ila su-aal baa meeshii taale. Bal hooyo anoona inantaydana gaf ka gelin oona inantaydana dembi usoo jeedin, yaa hooyo waxaan kugu sameeyey?
Haya.
Waata intaa markay tiri waata hooyaday waata lala hadlay, hooyaday waata aayaday soo kaxaysatay inankii aan gurigooga joogi jiray, hooyadii waata soo kaxaysatay.
Haya.
Waatan aniga anigu markaa ninkii magaciisa ku dhawaaqeen, ninkaasaa igu sameey. Waata tiri may ninkaasi kuma sameyn, waa beenaley. Waata la ii soo iibiyey basbaas la yidhaahdo midmidda iyaa jira, basbaas iyo milix iyo waata adduun saa iskugu kaytume, waata la ii mariyey, waata meel kasta la iga mariyey, ilaa meel kasta.
Ma
Waa aniga waxaan ku leeyahay belbelaye saas waa la imariyey, basbaaskii baa la imariyey, aayaday iyo hooyaday baa imariyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laydinka basbaaseedhi yaa. Haye.
Sidaasaan markaa dhulka iskula dhacayaa, way hooy, way hooyey daaya suun bay markaa intaa ila dhacayaan. Oo waxaan kuleeyahay islaanta qaarayaalbay soo guratay hooyaday, waxaan kuleeyahay hooyaday, waxaan kuleeyahay saasay u kacsan tahay.
Haye.
Aabaheed wasto reer dhisan bay doonaysaa inay dumiso, kolba way qaniinaysaa, kolba way qaniinaysaa, kolba way qaniinaysaa, kolay wejiga iga qaniinto, kolay waxaan kuleeyahay qaniinyo iyo dilmaa laygaga dhiga. Waa ka adeerkay shaqadii keeni, adeerkay waa ka toorrey ila soo baxay, waa ka halkaa igaga qabtay.
Haye.
Cunaha waa halkaa iga saaray, waa ka yiri sheegnaya ninka kugu sameeyey. Waa aniga idho aabbo, waa ninka walaashay qaba ayaa igu sameeyey habeennimo, waxaana igu sameeyey gurigana waa laga wada maqnaa.
Haye, hani garaa soo dhawo. Haye.
Waa ka faraha igaga qaaday, yidhi waa runteedii inanta yar.
Haye.
Waa ta hooyaday adeerkay la colowday.
Haye.
Markaa hooyaday waxay leedahay nin yaroo kaloo jaarkayaga oo maxay tole nin yaroo yar waalan oo jaarkayaga ah oo reerkoogana Ilaahay wax siiyey ayay leedahay, kan ale kan sheego oo ninkan ka daa.
Haye. Hooyadaa nin kale ku leedahay dusha ka saarba.
Ninkan inantiina qaba.
Haye.
Nin kaloonan aanan arkin oonan waxbana igu samaynin oo jaarkayagoo reer yaroo Ilaahay wax siiyo iska yara, nin yaroo iska yara dhiman waxaad dari lahaya ayay ileedahay sheego.
Cabdi dar Ilaahay. Haye.
Ayay ileedahay sheego. Aniguna markaa waa diidaya, waxaan leeyahay qofka wax igu sameeyey inaan sheega mayna ahayn. Waatan walaashayd soo hadlaysa, haddaan kow kaaga siin waayo, haddaan ku googoyn waayo, naama ninkaygaad been ka sheegansaa, reerkaygana dubsa. Waata hooyaday ninkii walaashii qabay waa ka aabahay soo ashkateeyey, saldhigga tegey, waa ka yidhi inantaa yar busaa ninkaas inagaga sameeyey, maxay ahayd tooley, In naloo soo xidho adeerkay.
Haye. Haye.
Waa kuwa walaalahay aabbaha ee adeerkii la culoobay. Waxaan ku leeyahay waa ka maxay tole walaashay la culowday, waata hooyaday la culowday, tiri inantaana ma arki karo. Ninkii waata nool siisay hooyaday, waata wadankii ka saartay. Ninkii aniga waxaa igu sameeyey waata hooyaday ku gargaartay inuu dalka ka baxo.
Ninkii walaasha qabay?
Waata nool hooyaday, waa ninkii walaashay qabay ee aniga dhibaatada ii geystay, waata hooyaday dalka ka saartay.
Haye.
Dalka hooyaday markay ninkii ka saartay, waatan hooyaday nool siisay, waa ka aabahay ee waa ka adeerkay dagaalamay ee yidhi anaa maanta hadduu aabaheed dhintay halkii aabaheed anaa taagan. Ninkan waxaan rabaa in inantayda kontonkaygii halaad laga qaado oo dee wuuba dil buuba nagula kaftay, tanna ha noo soo furo. Waata tiritiina layma furayo, ninkayga waan jecelahay, inantayda waa beenale.
Haye.
Waata waktigii dhalmadayda gaadhay, ina yaroo maxay ahayd tole weli bislaatay ma ihi, waa ka miskahaygii layidhi ma dhali karto inantayda.
Mise jir baa tahay markaa?
Waata qalin laygu, waxaan ahay 15 sanaan jiraa.
Haye, war dadkani maxaa ahay inkaarta qaba? Waree Soomaali wax kasta waa ka dhacaa walaa.
Waata layidhi
Haye.
Waata layidhi inantayda ma dhali karto, qalliin waa in lagu sameeyaa.
Haye. Mhm.
Hooyaday lacag igama bixinayso, qalliinkii waa qaali.
Haye.
Waxaan ku leeyahay walaalahay waa kuwan wadanaceen, adeerkaybaa markaa lacagtii bixiyey, lacagta qalliinka. Ilmihii yaraa waa ka isagoo u ekaaday.
Haye.
Waata la yidhi ilmihii yaraa DNA baa laga qaaday, ilmihii yaraa waa ka isla saacadiiba iga dhintay. Markii saa la iga soo saarayba uu iga dhintay.
Haye.
Markuu ilmihii yaraa iga dhintay, hooyaday uma tagi karo.
Haye.
Walaashay lama kulmi karo, faamiligayga waanu kala dhimanay. Waa aniga wadankii ay xaafadaydu joogan waa aniga ka haajiray.
Haye. Haye.
Waa aniga wadan kala tegey. Wadan kale markaan tegey, waa aniga wadankii kale maqaaxi ka furtay.
Haye.
Maqaaxi markaan ka furtay, waa aniga nin reerkayga aan ahayn oo aanu isguursan, oon ree quraca anna reer qasax baan ahoo aanu isguursan oonu iskayin, annaga isjeclaanay ee isla sheekaysanay ee maqaaxidaydu soo fadhiisan jiray.
Wadan Wadan kale waxay ka wadaa gobol kale. Soomaalidii wadan kale ku Wadan kale ku waa dalka dhexdiisii bay ku leeyihiin wadan kale.
Gobol kalaan tegey, haa. Haa. Gobol gobol kalaan tegey, haa, waa dalka dhexdiisii baan joogaa, wadan kale gobol kalaan tegey.
Haye.
Maqaaxi baan ka furtay, aduu dad baa isaacsaaciday, maqaaxi yar baan ka furtay oo shaah baan meel ku iibinayay.
Haye.
Shaahi markaan meesha ku iibinayaan iska shaqaysanaya, waa aniga inan geerash leh, waa anaga isbaranay, laakiin aanu qabiil ahaan aanu isguursan, aanu iskayin.
Inaan isgeyn ha odhanay.
Isku Soomaali waanay, haa.
Maya, inaan isgeyn ha dhihin.
Ay reerkaygu de ii nacayaan, haa, reerkaygu ay nacayaan.
Haye.
Qoladaas oy dhibcaata ay kala dhex martay, waa aniga guursaday.
Hmm. Haye.
Reerkaygii markaa adeerkay baa lala soo xidhiidhay, waa tiri inantiini waa kiidha anu reerkaa beri bay dhibaatana soo kala dhex martay, markaa reerkaa ma siin karno inantayada.
Haye.
Waaniga idha adeer waan ku faraxsana waana ku qanacsana inaan guursado, haddii aad ii diididna saas baan ku guursanayaa. Waa ka adeerkay halkii iga soo hibeeyey, waa tala isiiyey, waa kuwa inamadayadii dagaalameen ilaa adeerkay bay ku xininayaana, waa kuwa gaari soo kaxaysteen, waa kuwa halkii aan joogay magaaladii aan joogay iigu yimaadeen, waa kuwa isoo qaadeen.
Haye. Haye.
Waa kuwa magaaladii igu soo celiyeen, waa kuwa silsilad igu jabiyeen, waa kuwa waxaan ku leeyahay idilaa maalin kasta idilaa, naagtan xun, naagtan xun bilaa edebada, walaasheedna berigii beenta ka sheegtay, waxaana waa wax bilaa edebada, ceebtii ay noo soo haysay ceeb kaloo ka sii daran inay imikana noo soo hoyso ayay rabtaa. Waxaan ku leeyahay waa kuwa bahdilaad. Naagtii markaa walaashaydiina waa tan ii imanaysa kolbe, waxaan ku leeyahay igu farxaysee, igu qoslaysa, waan garanaya in silsilad lagugu xirayo, waan garanaya inaad waalanaysid, waan garanaya maxay inaad noqonaysid.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waata waxaan ku leeyahay waaniga maalin maalmaha ka mida furihii la igu xidhay, silsiladii la igu xidhay waaniga helay, waaniga haddana soo baxsaday, waaniga mar labaad ninkii la midoobay.
Haye.
Qaaxidaydii iga maqaaxidaydii iga kala kacday, waa kala lacag igu daray, waa ka dib iigu soo kiciyey. Waaniga waxaan ku leeyahay halkaygii iska shaqaystay, waaniga ilmo yar dhalay. Marka hooyaday iima iman karto, walaashay ima iskuma fiicnin, walaalaha iskuma fiicnin, adeerkay un baan wada xidhiidhnaa, cid kale ma wada xidhiidhno, imana soo raadsadaan.
Haye. Haye.
Ilmihii koowaad baan dhalay, waata hooyaday loo sheegay, waata tiri Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin anu halkaas iyada ah ma tegayo, meeshaana uguma tegayo.
Haye. Haye.
Marka islaamtan aniga la ii geeyey ee sodohdaya waxa weeyaan dadkan Shaqaysta maxay tole waxyaabaha shirkiga ah, sixirka iyo waxa ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Weeyaan.
Sodohdaa?
Sodohday.
Waa nooca dhigdhiga bahalka.
Haa, dad baa u yimaada guriga, neefaf baa lagu qalaa. Waxaan kuleeyahay dad bay wax ka saartaa, waxaan kuleeyahay dad bay wax u samaysaa, waxaan kuleeyahay wax kalaba dee camal kalaba meesha laguma hayo.
Haye.
Marka ninkana marka hore waan isku wanaagsannahay, markan aanu isguursanay waa inaan iska wanaagsanna, waa inaan waa kan meheradaydii waa tatirin totalis. Maxay ahayd tolay, ardaydaydii baan la hadlay, waxay igu yidhaahdeen inantare kuma fiicna inay maqaaxi iyo waxaas, sharaftiina ma aha inay gabadhaadu maqaaxi shido, marka waa inay gabadhaadu guriga gurijoog noqoto oy guriga soo fadhiisato.
Haye, habla ma guursan laydeen nin hooyadii fooxisa tahay? Ma guursan laydeen oo habeenkii dadka ay shido, islaamaha maaragta fooxiyaan, hani garaadoo kale waxay ka dhigaysaa habeenkii, maalintii waxay ka dhigaysaa bisad, habeenkiina qof caadi ah. Yaa ma guursan laydeen gabadh sodohda bisad kaa dhigi karta maalintii? Ku soco.
Waa kan waxaan kuleeyahay waxaasaa markaa guriga lagu sameeyaa, neefaf baa lagu qalaa, dad baa noo yimaada. Waxaan kuleeyahay waa tiri gabadhaada meherada kasoo fadhiisay, waa aniga kasoo fadhiisay, waa aniga gurigeygii iska fadhiisay. Waa ka ninkii ii bilaabay, hooyadii waa tan igu dirtay, waa tan hooyadii wax annaga labadayadii na kala fogeeya, waa tan noo kala samaysay.
Yaa ku soco.
Ninkii jeclaa ee shalay jacaylka igu soo guursaday, waa tan hooyadii kala fogey noo dhigtay. Inuu i arki kari waayo, inuu i dilo, inuu i caayo, inuu markasta i bahdilo. Laba qof hadduu oo gurigayga dhex taagan hadduu arko, bisinka naagtan waa basari, balkaalay soo eega madbaqaygu suu eg yahay, sida waxbaba ma karin taqaano, xataa cunto karis ma taqaano naagtaydu. Waxaan kule waa wax basariya oon usoo gargaaray oo doqonoo reerkoogaba naceen ayuu igu leeyahy. Aniga markaa waan iska ooyayaa, waan iska ilmaynayaa, waxna waa lai adeegsaday, gurigiina markaa kama bixi karo. Markastana waa kan i bahdilaya, i caayaya, wax walba igu samaynaya. Markaa guri baanu degnay.
Haye, maku dilaya?
Guriga markaa waan iska gelayna Waa tiri shaqadayda haa, markay aniga hawshaydii dee ii samaysay, igu filisay, waxay dee rabtay ay igu samaysay, sixirkii ii adeegsatay igu samaysay.
Markaa maku dilaya mise?
Waata tiri aniga gabadhan totalis ardaydaydii baa tiri gabadhan inay kula deganaata ma aha oo ma shaqayn karaysid, kulama shaqayn karayno, ee gabadhan waa inay guri kale kaa degto. Guri kale waa anigan degay, waatan jiingad lay kareeyey. Gurigii jiingad ahaa markaan degay, jiingad laba qol aan degay. Jiingadii labada qol markaan degay, maalin maalmaha kamida waa kan gurigii naga gubtay. Waa gurigii aanu kirada ku gelaynay. Kii waa walaahi reer iska miskiiniina lahaa, waa ku nagu yidhi maadaamuu de qadar ku gubtay, wax yarna da iska bixiya, waxa kalena waanu iniga saamaxnay. Adu waa ka ninkii bixiyey lacagtii. Waa anaga maxay tole guri kale haddana u guurnay. Gurigii kale markaan u guurnay, gurigii kale waa ka biilkii xataa iga yareeyey.
Haye, sidaad u nooshay markaa?
Aniguna gabadh Gacanteeda barato.
Sheekada Sheekada kala dhigdhigoo, sidaad u nooshay marka? Xaaladaadu see tahay? Waan guurnay iyo guri baa gubtay.
Xaaladaydu waxay u nooshahay gabadh dee maxay ahayd tolay nolosheeda iska aamusan, iska dhibaataysan, iska ooyeysa mar kasta, oo waxaan kulehay ninkiina waa kan i bahdilayo, waa kan kule gabadhaydu cunto kariska mataqaana, gabadhaydu saa, gabadhaydu gogol fiican ma laha. Waxaan kuleeyahay waa kan i caaya mar kasta, gabadhaydu waa gabadh iska galeeya, waa kan anoo hadda qurux badan oo gabadh Ilaahay qurux siiyey, waa kan i bahdilaya ee hoosii dhigaya. Afar hablooda yaro ilmaabtiyihiin ama ilmaadeeriin intuu gurigayga kusoo shiriyo, waa tan lay caayayo ee halkan lay iga soo tirinayo. Haddaan naagaha aan ku bood xataa is idhaahdana, waa kan isagu idilayo. Ay gacantii iyo dhabankii ay isku kay dhegeen. Gacantii dhabarkii markay isku kay dhigeen, waa aniga maxay tolay aan iska ooyayo, reerkayga ma tegi karo waxbaba. Horta reerkaygana igumaba soo dhacaaba, ilaa waxaan ahay qof xusuustaba laga haleeyey. Waa anigan gurigii kalean degnay, waa anigan iska deganaana. Waa kan maxay tolay biilkii buu yareeyey, biilkii intuu isiin jira waa kan iga yareeyey. Waa kan yiri naayaa dhegeyso, maxay tolay ilmo yaroo keliya hataad haysataa, dheri badanna looma baahna, waa inaad cuntada yareysid ood adoo xataa cuntada iska yareysid. Waxaana cuntaad cunaysid waa maxay? Ilmaha cunaya, ilmaha cabay, daasada caanaha ilmaha yar waa inaad 3 bilood siisid. 3 bilood hadday ka yaraato, dee adaa isku qaba, adaa u keenaya meeshaad uga keenaysa, aday kuu taala, ama reerkiina xumaa uga doon ama adu iska keen, aday kuu taalaa.
Waa kan, waxaan kule uu yar baxay, uu soo galay, yaa ku yimid? Ma rag baa ku yimid? Ma rag baa la kulantay? Waxaan kuleeyahay kolba cunuhu way qabanaya, waxaan kuleeyahay way dharbaaxaya, wuxuu doono igu sameynaya. Habeen habeenada kamida waa ka intuu i qaaday gebigaygiiba uu i dilay, uu xoog ii dilay. Waa ku dadkii jaarka iskugu kay soo urin, waa ka yidhi, gabadhayda Allah miyaa nii sheegay? Horta waxbaa niga ilaaway. Waa ka yidhi, maxaa naga ilowday? Gabadhayda jin baa ku jira, markaa qofkii taabsadana cunahay qabataa, ha isku taabsanina. Hadda waa ninkii aniga iga soo dhigay uu idilay oo bud ila dhaco. Waxaan kuleeyahay dadka jaarka markay ka qabtay idhaahin dee alla jaaro iga qabta, jinkii baa ka dhex hadlaya, jinkii baa ka dhex hadlaya, orda guryihiina iska kala taga. Dibaduu ii saaro, albaabku iga xidhay, ilmahaygeer ani gurigu ka dhex.